Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey fanaanka Xuseen Nuuriyo oo ka mid ah bahda fanaaniinta ee ku nool dalka dibaddiisa, waxaana garoonka diyaaradaha kaga hortagay bahda Barbaarta Gaashaaman, abwaano, dadweyne kala duwan oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir. Fanaanka marka uu ka soo degay diyaaradda ayuu durbo waxa uu salaan qaaday bahda Barbaarta Gaashaaman oo halkaa ku soo bandhigtay ciyaar dhaqameedka Soomaalida sida weyn loogu garanayo oo uu fanaanku qayb ka noqday barbaarta. Fanaanka ayaa waxaa loo soo gelbiyey Daljirka Dahsoon, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro, haween iyo qaybaha bulshada oo iyagu si gaara ugu soo dhoweeyey fanaanka magaalada Muqdisho. Durbana waxa uu dhunkaday taalada Daljirka Dahsoon oo lagu xardhay astaanta calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib fanaanku waxa uu qayb ka noqday bahda fanaaniinta oo halkaasi ka qaaday mid ka mid a heesaha waddaniga oo uu ku muujinayo fanaanka in haybad iyo wanaag ay tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xuseen Nuuriyow oo ka mid a fanaaniinta qurba joogga ayaa sheegay in 20 sano kahor ugu dambeysay dalka, haatanna uu jecel yahay in muddo uu joogo gudaha waddanka si uu u soo bandhigo suugaantiisa oo taageero fara badan ku leh gudaha dalka iyo dibadda.
20 sano ka hor kan mar walbaa taageera ilaa kuwadluuli sanad walba midoobey. Kankeyga waa hajiro ha joogo, hajiro ha joogaan leeha.
Inta ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay, lacabay caanaha labeenta leh.
Xasan Laki, TV-ga Dalsan, Muqdisho.